Aayo, hooyanimadii waa diido, kuma raba baad i tidhi. Aayo, haddaad i maqlaysid, waad i maqlaysaaye, ku idaa, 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 noloshu way kuu badan tahay. Aayo, waxa waan ku keenay, sidaad u ekayd waa garanaysaa, baarkii waad garanaysaa, baarkii waad garanaysaa iyo sidaad u ekayd. Meel Ilaahay nicmadan ku keenay, shaqayso. Dadoo dhan way shaqaystaan, gabdhahay way shaqaystaan, wiilashu way shaqaystaan, dhididkooda.
Qodobka ma qabiyada inay sii maamada ereyada qaar.
May dhiman brita
49, waa inaan ilaalinaa.
Brita maama aan wada hadlaynaa, aabaheed anaa kula hadlaynaa.
Gabadhii Hadda ma maqlo.
Aabaheed soo fariisi, luqadda ku hadla, luqadda ku hadla aabaha dhiman. Haye, aabaheed u yeer.
Aabaheed ma hadlaya de, haddii u yeedhana.
S'ils comprennent français, tu leur dis qu'elle doit laisser mon nom. Désormais, elle doit s'appeler comme avant Idil Araxat. Je ne vais pas entendre mon nom Asma Tumba Kabea. Non, je ne vais pas ça.
Ma maqlaysiin wuxuu leeyahay?
Muxuu yidhi? Ii sheeg.
Ibika wuxuuna yidhi, haddaad doonaysiin inaan de hadalkayga haddaad i fahmaysiin buu ku yidhi, maanta laga bilaabo inay magacayga sidan Asma Tumba Kabayadaha ii dhigto sidii awal, Asma Aragsan, Idil Aragsan ha noqoto, Idil Aragsankeyga ha ku noqoto. Anigu mar dambe magacayga ma rabo, haddii kale magacayga oo magacayga kaga reeban.
Waxaa u sheegtaa aabe
Idil hooyada.
Okay, suga, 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 mudgala, mudgala. Waxaad u sheegtaa aabe, meeshan waa meel maxkamad oo social courtiga oo si.